Aqoon-yahan musharax Mukhtaar Xasan Maydhane ayaa bogaadiyey xogayaha xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Faarax oo ah musharax u taagan doorashada wakiilada Somaliland. Aqoon-yahan Mukhtaar Xasan Maydhane ayaa isagoo hadalkiisa sii wata sidoo kale waxa uu ku baraarujiyey bulshada gobolka Awdal inay isku diyaariyaan 15-ka Februari oo ku beegan maalinta berri oo si toosa ay u bilaabmayso kaadh bedelashada goobaha degmo doorasho. Ciddii ay kaadharhku ka lumeen iyo ciladaha kaadhka inay jaaniskaasi ay haystaan ku dadaalaan 10-ka cisho ee hawshaasi socon doonto, islamarkaasina goobaha ay tagaan. Waxay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Farxad ayay runtii maanta ii ahayd in aan garab taagnaado oon garab joogsado maalinta uu shaacinaya walaalkay Maxamed Faarax, xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga, maanta uu shaacinayo inuu u taagan yahay inuu matalo gobolkayga, gobolka Awdal, uu ku matalo golaha baarlamanka. Maxamed intii uu hayey xilkaa xoghayanimo waxaan uga barannay badheere ayaan uga barannay, waxaan uga barannay runta oo aanu ka gaban. Waxaanan rajaynayaa inuu Ilaahay ku simo inuu golo qaran runtii uu isagoo xisbi matalaya oo ummadda Somaliland danteeda ku ilaalinaya oo ummadda gobolka Awdal danteeda ku ilaalinaya inuu maantana golahaa ku wada ilaaliyo labadiiba. Aad bayna farxad gaara iigu tahay inaannu isku xisbi iyo garba isku nahay. Farxad gaara ayay runtii ii tahay. Maanta waxa aynu isku diyaarinaynaa waa berrito oo ay ka bilaabmayso kaadh bedelashadu iyo wixii ciddii kaadharku ka lumeen ay ka bilaabmayso gobolkan Awdal. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha, sidii walaalkayga horreeyeba, inay u diyaargaroobaan ciddii kaadhkeedii ka lumay degmadii degmo kale ku bedelanaysa, qofkii degmo uu deganaa ka guuray ee degmo kale ku bedelanaya, iyo qofkii macluumaadka ugu qornaa kaadhkiisii wax ka khaldan yihiin ee raba in loo saxo, in ay maanta 10-kaa cisho ee ku eg 24-ka bisha Februari inay intaa gudaheeda ay ka faa'iidaystaan. Dibna ha u dhiganina ee labada hore u soo qadima. Afarta degmo doorasho ee gobolkani ka kooban yahay dhexdoodana waa laga qaybin doonaa kuwa kaadharkaas, warqadahaas. Waxa kale oo laga heli doonaa goobaha kale ee iyagu marka maamul ahaana degmooyin u ah, sida degmada Dila oo kale, degmada Boon oo kale, degmada Quljeed oo kale, iyagana waa laga heli doonaa. Xariirad oo kale, Garbadadar oo kale, waa laga heli doonaa meelaad ka bedelato. Marka goobaha degmooyinka ah iyo kuwa degmooyin ka maamul ah, degmo doorasho iyo degmo maamul kale ah, labadaba waa laga heli doonaa. Waxaa kale oo barbarkaygan bidix taagan walaalkay Mukhtaar oon isagnaa aada u salaamayo, oo labadayaduba aan wada gardaadinayno musharaxnimada walaalkayo, aanu labadayaduba ka garab sharaxannahay. Reer Awdalow, haddii aad rabtaan inaad wax beddeshaan, waa inaad ka qayb qaadataan hannaanka siyaasiga ah. Dad badan oo gudaha ku jira oo aan codayn baa jira, dad badan oo gudaha ku jira oo aan kaadharka codbixinta qaadan baa jira, ama marka ay wax ka lumaan ka caajiso oo dhayalsada. Hannaanka siyaasiga haddaynaan joogto uga qayb qaadan, wax alla wax aynu ka bedeli karaynaa ma jirto. Gobolkanna tabasho badan buu qabaa, waa ka aanu u kacnay een rabno inaan wax ka bedelno. Waxaan idiin soo jeedinaya markaa inaad ka faa'iidaysataan 10-kaa cisho.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.